Waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Halkee ayuu ku dhashay? Waxbarashada halkee ayuu ka gaaray? Balwad miyuu leeyahay? Dabeecaddiisana waa sidee? Hantidiisana waa imisa? Intaa barnaamijka ayaa ku daawan doontaa. Ee ka hor, haddaan ugu cusub tahay page-ka, like dheh, follow-na na soo dheh, si maalin walba muuqaaladan halkan soo gelino aada ula socoto. Mahadsanid. Magaciisoo saddexan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan dhammaadkii lixdameeyadii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo sare uu kusoo qaatay isla magaalada. Wuxuu shahaadada Bachelor of Law ka qaatay jaamacadda International University of Africa ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadkii 1997-dii. Wuxuu shahaadada Master of Law ka qaatay jaamacadda National University of Malaysia sanadkii 2002-dii. Wuxuu sidoo kale koorasyo dhowr ah oo ku saabsan qorsheynta, hogaaminta, nabad ka shaqeynta iyo strategic relations-ka ka qaatay Machadka Hogaaminta iyo Maamulka ee London, afka qalaadna lagu yiraahdo Leadership and Management. Waxaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay shirkii dib u heshiisiinta oo ka dhacay dalka, oo xubin uu muhiim uu ka ahaa. Isla xilligaa wuxuu noqday mudane baarlamaankii, wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la taliyo usoo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noqday musharax madaxweyne doorashadii dhacday 2016-kii. Iminkana wuxuu u taagan yahay doorashada soo aadan oo la filayo inay dhacdo horaanta 2021. Waa siyaasi magac iyo miisaan ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan wuxuu siyaasadda kasoo galay dhanka mucaaradnimada. Wuxuu ka tirsanaa isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale laba mar uu soo noqday musharax madaxweyne, wuxuuna hogaamiye u yahay iminka xisbiga Wadajir. Intaa waa hordhicii sheekadeena. Markaana u gudagalno noloshiisa gaarka ah. Aqoontiisa waa heerkee? Dhammaadkii lixdameeyadii wuxuu waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo sare wuxuu kusoo qaatay magaalada Buulo Barde. Wuxuu shahaadada Bachelor of Law ka qaatay jaamacadda International University of Africa ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadkii 1997-dii. Wuxuu shahaadada Master of Law ka qaatay jaamacadda National University of Malaysia sanadkii 2002-dii. Wuxuu sidoo kale koorsi dhowr oo ku saabsan qorsheynta, hogaaminta, nabad ka shaqeynta iyo istaraatiijiyadda relation-ka ka qaatay Machadka Hogaaminta iyo Maamulka ee London. Hantidiisa waa imisa? Cabdiraxmaan hanti ahaan dood ayaa ka taagan hantidiisa saxda ah. Hase haatee waxaa laisku raacay inuu guryo saddexa leeyahay, gawaari iyo beeraba. Balwadiisa: Cabdiraxmaan ma laha balwad sida qaad ama sigaar. Balwadiisa ugu weyn ayaana ah inuu kubadda cagta daawado, wuxuuna taageero weyn u yahay kooxda Arsenal. Saaxiibadii gaarka ah: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud, Mustaf Dhuxulow iyo milkiilaha Hotel Jaziira iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Dabeecadiisa: CC Warsame xanaaqiisa ma badno, waa nin degan, sheekadana ka hela, wuxuuna aada ula sheekaystaa dadka taariikhaha saaxiibka la ah. Maxaadan kale oo aada ku ogeen daawadee Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa haysta baasboorka wadanka UK. Waa nin safaradiisa aan la dareemin. Mar walbana wuxuu samaystaa kooxo ku aragti ah, wuxuuna mar walba jecel yahay inuu badsado kooxo ku aragti ah. Daawade, ku mahadsanid la jaanqaadka sheekadan gaarka ah. Aragtidaada qaybta hoose noogula wadaag. Mahadsanid.